Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabii, muuqaalkan, subxaan Allah, subxaan Allah, waxaan idinkula wadaagayaa 15 riyo. 15-kaa riyo ama wax ka mid ah haddaad ku riyootid ama in badan ay kugu soo noqnoqdaan riyooyinkaasi, waxay ka dhigan tahay waxaa qabtaa ama ku haya sixir. 15-ka riyo ama wax ka mid haddaa aragtid, bimacnaa waa sixiran tahay wey. Subxaan Allah, nacuudu billah. Muuqaalkan ma doonay inuu iga dheeraado, 15-kan carabkan ku fududaynaya insha Allah. Haddaan iskuuji cusub nahay, gacmo furan iyo qalbi furan aan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa cusub tahay, kheyraadkeena se mar kasta oo la socotay insha Allah, channelka subscribe saar. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubtana like sii saar insha Allah, si muuqaalkaasi walaalo badan uga faa'iidaystaan. Ilahi subxana wa taala adigna ajir badan kaaga siiya insha Allah. Calaamadda koobaad maxay tahay? Qofka hadduu ku riyoodo oo tusinayso in uu yahay qofkaasi qof sixiraayo. Haddaa ku riyootid sun ama qof sun la siinaa arag haddaa rabto, ama adiga sun ha lagu siiyo ama qof adig sun siiyo. Culimmadan waxay kala baxeen xadiidka Nebiga ula sal alay wasalam, qofkii ku waabariisto maalin kasto timir inuu ma garanaysaa ku dhufto maalin kasta subaxnimada hore, qofkaasi ma dhibaya, lam yaduru summun walaa sixirun, sun iyo sixir midna kuma dhibayaan. Halkaas iyo culummada tafsiiru ru'ya ama tacbiiru ru'ya, riyooyinka fasir ay kala soo baxeen. Haddaa sun ku riyootid, ogaaw waxaa tahay qof markaasi sixiran wey. Lambar 2, haddaa ku riyootid abeeso, abeesaa ku riyootay, noocay doontaa noqoto aad ugu riyootay, ama adoo dilay, adoo bursanay, adoo siyaafar badan abeesaa ku riyootay, waxay ka dhigantay inaad sixiranta. Culimmada waxay kala soo baxeen aayaddii Qur-aanka ahayd, fa alqaa casaahu fa idaa hiya xayatun tascaa. Soo ma garan? Ushii Nebi Muuse mar alla markuu tuuro waatay abeeso noqoto soconayso. Marka haddii aad ku riyooto, waxay ka dhigan tahay bimacnaa sixir ayaa ku ahayd. Tan kaleo saddexaad waxa weeyaan, haddaad ku riyootid jirkaada meel ka mid ah oo dhiigayo, waa riyo, waa ku riyooto, waa jiiftaa, jirkaada meel ka mid meeshuu doon ha noqdo oo dhiiga aragtay, markaasaa naxday, hurdadii ka soo kacday, aa baqaysaa, argagixaysa, cabsanaysa, soo ma garan? Daa'imanne waxay culummada u daliilsadaan ay leeyihiin riyadaas fasirkeeda waxuu qofkaas inuu sixiran yahay ku tusinayso. Daa'iman dhiigga iyo waxyaaba wasakda ah waxa isticmaalo waxa weeye saxiriinta, saxiriinta u badan oo isticmaasho. Lambar 4, haddaa ku riyootid ey, khaasatan ey madow haddaa ku riyootid, iyo sidoo kale khinziir, doofaar haddaa ku riyootid, labada haddaa ku riyootid, waxay ka dhigan tahay sixir ayaa ku hayo. Lianna Nebigu wuxuu yiri sal alay wasalam, alkalbu alaswadi shaytaan buu Nebigu yiri sal alay wasalam, eyga madow shaytaan weeyaan, nacuudu billaahi. Khinziirka iyo ma garanaysaa xayawaanaadka oo ma garanaysaa ee diinteena naga xaaraamtinimaysay inaan cunno, bal eyga hadduu ku taabto xataa yaa 7 jeer iska dhaqaysaa, ma garanaysaa? Subxaan Allah. Haddaa ku riyooto marka waxay ka dhigan tahay in aad tahay qof markaasi sixran, nacuudu billah. Lambar 5, haddaa ku riyootid guntumo, wax la guntay, guntimo noocaas oo kale fiiri, haddaa saas oo kale wax oo yacni xirxiran oo gungunta sida tiishkaas oo kale waxaa ku riyootay, wax xiran oo guguntan, waxay yihiin aada garanayn, waad furfuraysaa, waa jiiftaad, waa riyoonaysaa, waa furtay, mid kale kuusii dhiib, waa furay, mid kale kuusii dhiib, waa furay, mid kale kuusii dhiib, kama salgaarayso guntimahaas waxa gudaha hoose ku jiro iyo waxay yihiin ma garanayso. Guntimo tiro badan baa arkaysaa, ama ayagoo tiro badan, ama intaa furfurto way tiro badan yihiin, kolba mid kasta markaa furto mid kale kuusii dhiibi. Wax nooca haddaa aragtid, Ilaahi subxana wa tacaala ka magangal. Waxaana ma garanaysaa culimmada ay leeyihin, mufasiriinta ama tafsiir ru'ya ama tacbiir ru'ya, qofka saa ku riyoodo qof sixiran weeyaan, qof sixiran weeyaan. Ilahina subxana wa tacaala Qur-aanku sheegay inaan ka magan galno, wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Tan kaloo lixaad maxay? Tan kaloo lixaad waxaa weeye haddaa ku riyootid shimbir la qowracayo, shimbir la qowracayo haddaa ku riyootid, waxayna culummada daliil aan usoo qaateen riyada noocaas inay qofkaas uu noqonayo qof sixiran. Waxay usoo qaateen arrimaha nooca saaxirinta isticmaalo, yacni waxay ma garanaysaa qurubaad u sameeya oo ugu dhowaadeen shayaadiinta inay shimbiro qalaan. Ma aha xoola xataa waxay qalayaan, shimbirooyin fara badan intay soo qabtaanay qalaan. Shimbirahaas intay qalaan yaa waxay rabaan inay ugu dhowaadaan shayaadiinta, saaxiriinta inta badan isticmaasho. Waayahay, lambar 7, haddaa ku riyootid xayawaanaadka, xayawaanaatulmuftaris la yidhahdo, xayawaanaadka yacni dadka ma garanaysa ugaarsado, xayawaanaadka dad cunka ah oo aad iyo aadka looga boqo haddaa ku riyootid, waxay ka dhigan tahay in aad tahay ma garanaysa qof markaasi sixira weeyaan. Siyaabo fara badan ugu riyo haddaa rabto.
Adoo ku cunayaan, adoo ku raacdeysanayaan, adagoo ku bursanayaan, sidii dhurwaagii, libaaxii, shabeelkii, xayawaanaat muftarisa la yidhahdaa. Lambar 8, haddaa ku riyootid geel, geel haddaa ku riyootid, nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: ha ku tukanina xeryaha geela, laguma tukado, salaad kuma aqbalaysa. Xataa xeryaha ariga macquul waa ku tukan kartaa, laakiin xeryaha geela laguma tukan karo uu nabiga sal lay slam. Wuxuu yidhi: fa innaha min aljinni khuliqat, jin baa laga abuuray. Alaa tarawna, ma garanaysa, miyayna arkeen, nebigu yidhi, indhahooda iyo hay-adahooda say sifaadka jinnigoo kale leeyihiin geela, soo ma arag? Idan marka sifaad oo ma garanaysaa gaar oo ma garanaysaa shayaatiin, maadaama geel lagu tilmaamayo, sidoo kale ma garanaysa xeryihiisa lagu tukan karin. Culimada marka waxay leeyihiin hadduu qofkii geel ku riyoodo, bimacnaa waxay ka dhigan tahay qofkaasi qof sixran uu yahay, nacuudu billah. Lambar 8, lambar 9 aan dhehe, lambar 9, haddaa ku riyootid shaytaan, shayaatiina ku riyootay, ama shaytaan noqdo ama shayaatiin tira badan, ama waxa ku riyootay saaxiriin, sifaadka saaxiriinta, ama inay isku kaa sheegeen saaxiriin, ama inaad taqaano hebel saaxir uu yahay, adi saaxiriin ama saaxir ama shayaatiin ama shaytaan haddaad ku riyootid, bimacnaa waxay ka dhigan tahay in aad tahay qof markaas sixran weeyaan. Ilaahay subxana wa tacalana qur-aanku sheegay: walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr, yucallimuuna annaasa sixr. Sidoo kale haddaa ku riyootid laba malag, labada malag oo magacyadooda la yidhahda Haaruut iyo Maaruut, labada malag dad badan ku riyooda way jiraan. Aniga xataa waan arkay dad badan arrimaha noocaas ku riyooda. Labada malag khaasatan, malaa'igoo dhan maaha, labada malag. Ilahi subxana wa tacala si gaar qur-aankan u sheegay, ilah uu leeyahay: wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, nacuudu billah. Sixirka ma garanaysaa labada malag dadka baraya. Idan marka labada malag haddaa ku riyootid, waxay ka dhigan tahay in aad tahay qofka markaasi sixran, khaasatan Haaruut iyo Maaruut, labada malag magacyadooda la yidhahdo. Waayo lambar 11, haddaa ku riyootid shaksi yahuudi ah, nin yahuudiya ku riyootay ama naag yahuudiyada ku riyootay, maxaana iska kingala qof islaam inaad yahuudi ku riyooto? Waxay ka dhigan tahay qof sixran aad tahay. Waxayna culimmada u daliilsadaan oo riyooyinka fasiro in qofka yahuud ku riyoodo inuu sixran yahay. Waxay leeyihiin lianna nebiga qofka sixir wuxuu ahay qof yahuudi u ah, qof yahuudi u ahay nebiga qofka sixray. Lambar 12, haddaa ku riyootid tamaathiil, waxyaabahan la qorqoro, sanamyada la qorqoro, soo ma arkin? Tamaathiil, waxaa qoryaha la qorqoriya, sanamyada iyo wax haddaa ku riyootid, sooma garan, waxay ka dhigan tahay in aad tahay qof sixran, qof sixran inaad tahay ka dhigan tahay. Lambar 13, haddaad ku riyootid guri oo khaal ah, yani guri cid kale aan ku noolayn, keliga waadna jiiftaa, waa ku riyoonaysaa, keliga bisa guriga ku nool, cid kaloo ma garanaysa ku weyleysa ma jiraan. Culamada qaar waxay qorayaan ay leeyihiin guri maba dhahayn haddaa ku riyootid, leeyihin waa isku mid labadooda. Haddaa ku riyootid meel qabuuraad oo dhex taagan oo keligaa dhex taagan, ama guri keligaa dhex taagan oo laga hijiro oo laga guuro oo cid degan aan jirin oo keligaa dhex qaylinaysid oo aad ka cabsanaysid, haddaa nooca ugu riyootid, waxaa tahay qof sixran. Sidoo kale haddaa ku riyootid adoo meel dheer ka soo dhacay, meel dabaq adoo kasoo dhacay, waa riyada kasoo booday, hurdada kasoo booday, adoo dabaq kasoo dhacay oo kale haddaa ku riyootay in meel dheer, meesha doonta ha noqotay ama bir ha noqotay, meesha doonta ha noqotee, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof sixran. Tan u dambaysa, 15aad, haddaa ku riyootid adoo biyo ku qarqiyeen, biyaha ku qarqiyey, bimacnaa ama bad ha noqoto ama webi ha noqdo ama ma garanaysa sidoo kale ha noqoto meel biyaha, biyooyinka ma garanaysa lagu keediyo, sida baraagyada iyo ma garanaysa balliyada, waxay doonaan ha noqdaan, adoo biyo saa u laqlaqayo oo biyihii kusii dhimana ku riyootay, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof sixran, qof sixran inaad tahay ayay ka dhigan tahay. Muuqaalka saan oo kale markaa u duubayo, arday iska ciyaaraysa oo buubuuqaysa jiro. Waa ani meel macaadaan jooga, mid baa hadda kore wuxuu yidhi: "Sheekhow, ardada lagu keensada isdildilaysay maa kala qabatay?" Macallimiina ku dhex jirto, waa iska ilma, waa iska ciyaarayaan. Oohintaasa marka qaar laga karayno, haddii jooga la yidhaha kubaday ciyaarayaan, waxbay iska ciyaarayaan. Marka insha Allah, cafwan hadduu muuqaalkaasi buuqi wax ku yara furfurnaa, insha Allahu inaan ma kala faa'iidaysanaa muhiime. Haddaan isku cusubna kusoo dhaweynayna insha Allahu 15kaas wax ka mid ah, insha Allah haddaa qabtid muuqaaladeena dambo ama kuwii hore aan duubay, ama haddaa su-aal ahaan commenti ugula soo wadeegto, insha Allah waxaan kula soo wadaagi doonaa linkiyada cilaajka ama dawada biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walow waa sixranta bis afka laga dhahayo, sixirka waa noocyo badan. Marka sixirka asaa noocyo badan. Marka Haddii commenti ugula soo wadaagtid noocuu yahay, waxaa laga yaabaa linkiga markaa inaan kuusoo tuuro biidni Illahi tabaaraka watacaala. Inta badan commentida waa akhriyaa, laakiin qof kastaa loo jawaaba haddii la yidhaahdo wax way adag tahay. Idan markaa sixirka wuu kala yahay. Sixir waxaa la yidhaha ma'kuul oo qofka la cunsiinayo, mashruub mid lagu cabsiinayo, madfuun mid lagu duubaa, tafriiq mid, ma garanaysa, laba isjecel ama isqabta ama iswalaala ama isdhashay ama wada dhalatay lagu kala geenayo. Sixirka sixir maxab baa jiro, sixirka taleefankaa jiro, waxaas oo dhan waa ka hadlay. Idan commentiga markaa kusoo qorto midku yahay haddaan ogaado, linkiga kuusoo dhiga insha Allah. Waan isku daya biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barakeeyo, Allahna dhooro, Ilaahay asaa wax xifdiyo, Allahna xifdiyo. Wax kastoo, ma garanaysa, Ilaah subxaana watacaala ha naga ilaaliyo shar iyo shayaadiin, Allah naga ilaaliyo sixir, Allah naga ilaaliyo. Kuwii riyooyinkooda wanaagsan Ilahay tusa Allah naga dhigo, riyooyin wanaagsan Allah na siiyo. Intaan aan sheegayo qof muslim qof ku riyooda Ilaahay kama dhigo. Hadduu ku riyoodana, Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, markiiba haddaa soo kacdo, ya acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh, dhanka bidixda iskaga tuf, ma garanaysaa, adkaar akhriso, waxba kuma dhibi doonaan, waxba kuma dhibi doonaan biidni Illahi tabaaraka watacaala hadduu Ilahay yidhaha insha Allah. Taasaan Ilahay ka baryana. Xayaakum Allah, waa ustaadkiina, waa macalinkiina, waa sheeqiina insha Allah. Laakiin saarsiina sheer garna insha Allah. Xayaakum Allah, haddaa cusubtana soo dhawo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.